Shahayga waxaan ogaa sababta aan ugu maqnaanaya, aan ugu fadhiyay waxay ahaydba kursigaan ogaaday in hadiyad loo bixinayo. Tartanina joogo markaasaan ogaaday.
Hadiyadan.
Si tolnimo leh oo isaaqnimo leh oo walaalnimo leh oo lexlexjeclo leh inay u bixiyaan kursiga. Bal iska bedel.
Marka yaabantay 108.
Dunida Waar 108 aqligal waxa Somaliland ka dhaca maaha baan ku yidhi. Kursigan hore hadiyad loogu bixiyo waan soo ogey. Tanna waa qurxintii bulshada Somaliland inta ku dabaqsan baan u sheegaya. Haddaad qaadanaysa haddii kale. Kulmiye ma kaambeengare, madaxweyne meel ku kaambeengareyna ma jirin, meel cod cid lagu weydiisto reer loo tegayna ma jirin, meel salaadiintiisii dhaqaaqayna mad arag. Mar hore waxaan laga tashado oo la dhameeyey, hawshaas ba dhamaatay. Tanna hadiyad baa loo bixiyey kursiga iyo tartan kale ma jirto.
Adiga.
Hadlo amba siyaasadaan soo fargeliyo. Maalintii shirka jaraa'idaan qabtay aan sheegaya inaan anigii xukuumaddu maalintaas siday wax u wadaan arkayay aan dhaliilsanaa, maanta resultigeedii aan hayo inaan ka gaabsado. Runtii wixii aan arkayna way dhaceen oo wax marka hore qarsoonaa, laakiin markii dambe soo baxay. Resultigiina maanta waan hayaa. Intii aan maqnaa aanaan shaqo ku lahayn waxba, waan arkayey waxyaabo badanoo beeno magaalada la geliyey waan sali raad mid toona lahayn. Waxaan doonayaa in dib maanta u shaaciyo inaan ka mid ahay xukuumadda cusub ee maanta halkan ka dhalatay ee sida hadiyaddaa loogu wareejiyey xilka, inaan noqdo ninka ugu toosinta badan leh amba ugu mucaaradsan ee xukuumadda waxa weeyaan dhaliili doona. Qodobkaa markaan ka imaado, waxaan doonaya in dul istaago doorashadii dhacday. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland aan la hadlo oo idhaahdo: horta doorasho may dhicin, election muu dhicin la tartamaye, hadiyad baa dhacday. In kursi loo hadiyeeyo Cabdiraxmaan oo kursiga hadiyad ku helo ayaa dhacday imika. Hal waxaan leeyahay ninkan adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi, hal waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halla waxaan leeyahay Muusaan leeyahay, madaxweynihii horaan leeyahay. Hal Maxamuud baan leeyahayo, Maxamuudow, Maxamuud Xaashiyow, libinta ragga lama xastay, libintaada waan ku siinaya, inaad guulaysatay waan ku siinaya, waan ku hambalyeynaya, guul sharaf le inaad gaadho waan kugu hambalyeynaya. Waxaad sidaad og tahay adiga iyo Boqor Buurmadow, waxaad og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadduna og tahay, qayb ka mid a og tahay, inkastoo dad badan aan ogeyn, kursiga madaxtooyada maaha ta ururada, ta madaxtooyada inay hadiyad u dhacday aan ahayn, doorasho aan ahayn. In sheekadaa la isla ogaa oo aanay bulshada Somaliland waadax u ahayn marka hore, laakiin maanta waxaan waadixinayaa kursiga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi wuxuu u bixiyey hadiyad ahaan buu bixiyey, ee may dhicin doorasho xor iyo xalaale intaa kala istaaga la tartamo ma dhicin. Taas waa qodobka. Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuud, boqorka waxaa u sheegtaa, isna waa og yahay, dabaaldegga inuu yareeyo iyo farxadda ilaan cid laga guulaystay may jirine. Taa qodobkaasaan leeyahay. Cabdiraxmaan qodob baan hal baan leeyahayoo, Cabdiraxmaan nin u qalme Somaliland inuu hogaamiyo waa tahay, nin Somalilandara waa tahay, nin muwaadina waa tahay. Waxaan ku horta qirayaa inaad tartamin, tartan aad ku guulaysan, laakiin aad ku guulaysatay in hadiyad madaxweynuhu ku siiyo. Ninka gartay hadiyaddaas inay ka soo baxday Maxamed Kaahin, waxaan aad ugu hambalyaynaya iyo Muuse Bixi in kursiga si tolnimo leh oo isaaqnimo leh oo walaalnimo leh oo lexlexjeclo leh inay u bixiyaan kursiga oo ay Cabdiraxmaan ugu wareejiyaan iyo xusbigiisa. Taa waan ku hambalyanaya, sababta doontaa keento. Mid labaadna waan ku hambalyanaya Cabdiraxmaan owo, waxaan kugu hambalyanaya kursiga xeer baa inoo yaallay, xeeraa dhigteen baa yaalla. Allah u naxariis Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii xilka lagu wareejiyey ee la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii ku dhacay xeer baa ka yaalay. Xeerkii Cabdiraxmaan uu ku sugaya, qoortaada sudhayn. Cabdiraxmaan oo xeer baa ka dambeeyey, tiyo waxaa ka dambeysay xeerka hore Muuse Bixi 7da sano markuu hayey wada qodxaan miidhana, tii hore gubtaanyay ahayd.
Tan dambena maanta waa qodxaan. Cabdiraxmaan oo labaduba qoortaada maanta adiga sulan yihiin. Taladu waxay tahay sidaad uga bixi doonto. Waxaan kaloo leeyahay Cabdiraxmaan, Muuse hadiyadda wuxuu u bixiyey, waad ka tol wanaagsan tahay, waad ka suldaan wanaagsan tahay, oo caddo gudaad haysataa, oo salaadiin kaloo wanaagsan baad haysataa, oo adiga intaasoo dhan garabkaagii taagnaa baad haysataa, oo suldaankii guud baad haysataa. Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahay, Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahayoo isaga salaadiintiisii qayb ka mida midida lagu gowracayay bay sideen oo u sideen kuwii gowracayay. Muuse waad ka ganacsataan wanaagsan tahay Cabdiraxmaan, oo waad ka qurbujoog wanaagsan tahay. Qurbujoogtaadiiba intay dibadda ka timid bay kuu codaysay, halka Muuse qurbujoogtiisii Ilaahay xaal ogaa. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow hadiyadda lagu siiyey, kursi ku soo dhawow lagu mucaaradi doono, walow aana hubin inuu dhiig ku daadan doono. Ku soo dhawow kursi aakhiradaad iyo adduunkaagaba ku seejiya oo aan ku wanaagsanayn waxa maanta qodxaanta aad hore beeratay ee maanta ku yaalla. Halna Muusaan leeyahay, madaxweynahan leeyahay, madaxweynihii horaan leeyahay, madaxweyne, haddaad garatay inay hadiyad u bixiso kursiga oon mar dambe ogaanay oo mar dambe aan ka nastay buuqii, qayladii iyo xifaaltankii, annaga sidaana noo wanaagsan. Madaxweyne, waxaa noo wanaagsan inaanu ka raysanno wixii intaa 7da sanana lagu hayay aad xilka haysay. Intaba niman ka aarsan karayna waanu nahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, jes waxaan doonaya keliya inaan kugu mahad celiyo sida wanaagsan ee hadiyadda gobonnimo ilaa ood bixisay. Waad mahadsantay madaxweyne. Maanta waxaan ku celinaya mar labaad, waxaan ku celinaya, waxaan noqonaya number one, waxaan noqon doonaa ninka ugu horeeya ee dhaliili doona mid noqon doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonaya inaan ka dabageeyo qolada la leeyahay waa laga guulaystay. Salaadiintii shalay toban hadashay waan hambalyeynaya. Subeer Awal ee shalay waxa weeyaan shirka u balantay waan hambalyeynaya. Shir kale isla waxaa jira dhalinyarada loo qabanaya Subeer Awalaa jira, isagana waan hambalyeynaya. Talada meel isugu dubaa waa arrinoo la helay, iyadana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyan waan leeyahay. Qolyaha cusub ee markay ku guulaystaan intaa wixii ka dambeeyana maalinta xilka loo dhaariyo waa Abdiraxmaan soo fadhiisa madaxweyne qaran noqdo, maalintaasna idamka Ilaahay ayaanu halkaa kasii wadi doonaa, waanu isku iman doonaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waayo Qirda, haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, hore waxaad daliilo culus aad u jeedin jirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hadallo fara badan oo xanafle ayaa kaaga tegey. Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay oo badiba shacabka Somaliland ay doorteen. Bal maanta adu maxaad dareemaysaa, Qardaawiyow?
Maanta waxaan ku ogahay uun maanta maalinta hore ka wanaagsan tahay. Maanta inay maalinta hore ka wanaagsan tahay horta maanta ku ogahay. Shalay toole haddaan dhaliilayay isagoo mucaarada, maanta isagoo wuxuu adkaysan lahaa shalay toole, isagii xisbigiisu wuxuu adkaysan kari lahaayeen iyagoo mucaarada, maanta iyagoo muxaafadan ha adkaystaan ha.
Way maanta waxaad ka hadashay, waxaad sheegtay in kursiga Cabdiraxmaan Ciro hadiyad loo siiyey. Ma u muuqataa adigu, maadaama sheegtay inaad ka maqnayd tan iyo ololihii, in wixii dhacay ay dawakh iyo madax wareer kuu kalifeen oo codadkii lagu kala geystay ama lagu kala guulaystay ay suuragal kuu noqon waayeeno taa la ajrigeeda ku celcelinayso hadiyad bay ahayd, hadiyad bay ahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Maqnaanshahayga waxaan ogaa sababta aan ugu maqnaanaya aan ugu fadhiyay waxay ahaydba kursigaan ogaaday in hadiyad loo bixinayo, tartanina jiro markaasaan ogaa.
Bal hadiyadan fasiraad ku celcelinaysaad leedahay hadiyad ba la bixiyey.
Hadiyadda la bixiyey waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Muuse hore wada hadleen in lagu wareejiyo Cabdiraxmaan, waa la isla ogaa. Tan doorashada Muuse inuu tartamana oo tartamo noqdaan oo kalaa iyadna waa lagu qurxinayey. Waad mahadsantahay.
Caqliga bini'aadanka miyaanay ceeb ku hayn inaad tidhaahdo iyadoo doorasho la galay, election dhacay, dalku doorasho u dareeray, inaad caqliga bini'aadanka u sheegto? Waa la kala hadiyad baa dhacday, inaad caqliga u sheegto dadka in adigu aad xishood ku lahayn?
Caqliga bini aadamka siinaya waa kii 100 saaid baa la iskaga badiyey. Haw, adaan dib ku weydiinaya, 100 saaid baa la iskaga badiyey. Caqliga bini aadamka doorasho Somaliland waa taqaanaa, tartan qof markuu galayna waa taqaanaa. Caqliga bini aadamka aad gelinayso adigu Adaa ii sheegi doona aad leedahay 100 iyo saayid ba la iska bedel.
Marka miyaad la yaabantay 100 iyo
Waar 100 iyo saayid ma aqligal waxa Somaliland ka dhaca maaha baan ku yidhi. Kursigan hore hadiyada loogu bixiyo waan sii ogeyn. Tanna waa qurxintii bulshada Somaliland inta ku dabaqsan baan u sheegaya. Haddaad qaadanaysa haddii kale.
Maxamed muu kaamigare xisbiga Kulmiyaa wadatay.
Ya dee boqol muxuu kaambeyn garanaya? Waa runa, Kulmiya muu kaambeyn garan, manu ololeyn, meel uu ku ololeyn maynaan arag. Sababta anigu un kaambeyn garanay sokan hadiyadda hore bixiyo, kursiga bixiyeyba, muxuu kaambeyn garanayaa?
Su'aal haddaan weydiiyaan, in badan waxaan ogeyn xisbigii hore iyo madaxweynihii hore Somaliland taageeri jirtay inaanay waxba la hadhno, dagaal cirya dhulba ay galeen. Waxaan ognahay cod in lagu caraabiyo safafkii iyo doorashadii xor iyo xaashaada dhacday. Maadaama markaad warbaahinta hormarsan ummadda la soo istaagayso waxba hadiyada isugu bixiyey, mustaqbalkaaga siyaasigaada noocyo weji noocyo samaynaysaa?
Mustaqbalkayga siyaasiga dee anaa kaa aqaara. Waxaase kuu sheegaya campaign doorashooyinka Somaliland intaasoo doorasho ka soo dhacday, doorashooyinku way adkaayeen. Xusbigii Kulmiye 2017 ba dib ugu noqo, taariikhdiisa dib ugu noqo. Suuragal may ahayn laba waxa la saadaalinaya tan haddii doorasho caadi noqoto 10,000, 20,000 in lagu kala badiyo boqol iyo saayid. Markaad taa ka timaado, Kulmiye ma campaign garan, madaxweyne meel ku campaign gareyna ma jirin, meel cod cid lagu weydiisto reer loo tegayna ma jirin, meel salaadiintiisii dhaqaaqayna mad arag. Mar hore waxaan laga tashado oo la dhameeyey, hawshaas ba dhamaatay. Tanna hadiyad baa loo bixiyey, kursiga iyo tartan la gala ma jirto.
Adiga markaa waxaa la yaab kulaha miyaan qardaa, waxaa la yaab kulaha in lagu kala badiyey 180?
May, la yaab lamaha.
Haddaa
May, hadiyadan aniga dan la yaab lamaha. Hadiyadan waa tuu loogu talagalay marka hore in la bixiyo, tartanna moo jarin. Masawirka haddaad qaansan hadda waryaal baa teeda ka baan doonay. Maya, suuragal maaha dee 108 ba la iskaga badiyey. Doorasho hadda dhacay 108 laskaga badiyaa ma jirto Somalilandii. Wax suuragelayana maaha.
Weydiin mid kale aanu yahay.
Inuu xusbigii muxaafidka ahaa ee maanta ugu awood badan dowladnimada gacanta ku hayana uu ololeyn waayo, adaa micnaysan karaa waxa meesha ku jiray.
Dee shacabkaa ka codeeyey oo safafaa doorashaa dhacday.
Dee shacabka Shacabka ka codeeya waa kii yaa loo tegey?
Waa kuwii safafka.
Yaa waa cod weydiisay shacabka? Su-aasha meesha taaloota taasi waa wax suuragelaya maaha. Horaan kugu sheegay, kugu celin, kan kugu celinaya. Kursigan hore oo lagu wada hadlay hadiyad baa lagu bixiyey.
Markuu Diyaaradaha raacayay oo Burcay oo u kala safrayey iyo Berbere u kala safrayey.
Dimuqraadiyadda Dimuqraadiyadda Somaliland ma qurxinaysa taasiye oo wax laisla ogaa bay hayde.
Taasi olole ma ahayn miya?
Cabdiraxmaan markuu yaabo Muuse ku yiri, "War maxay waxaan soo baxaya?" Laakiin kursi laisla ogyahay oo reer inuu baxo oo Cabdiraxmaan la saaro waa kaas.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, tirada guud ahaan Somaliland codaysay ee dalka joogta ma taqaanaa tiradooda?
Waa kala barda intii loogu tagay doorashada.
Ma waa imisa? Waa imisa?
Waa imisa?
Doorashada waxaan ku yidhi waa kala bar Somaliland intii codaysay.
Intii tiradu waa imisa? Tiradu waa imisa guud?
Inta codaysay waa imisa? Ma haysaa?
Waa hawan hayaa.
Waa imisa?
De waa kolley half million kor buu dhaafasay.
Maxaa kaaga daadegi lahayd 170 lagu kala badiyey marka haddii half milyan ba codeeyeen?
De may aqligalba suuragalba ma hada dee. Nin dhanoo tartamaya, muxaafad ahaayo, dal haysto oo xukuumaddiisii haysta, iga dhaadhici maysa aniga. Waxa weeye boqol iyo something baa lagaga badiyey.
Marka ma awood baad doonaysa inuu ku
Taasi tu suuragal maaha, laakiin waxaan ku ogahay baan ku anigu kugu celinayaa in hore loogu wada hadlay doorashadan, meel loo fadhiistay, waxaan isla sii meel dhigay, tanna qurxinahay dee dadkii khusaysay. Dee Cabdiraxmaan hadiyad loo dhiso Muuse u gartay, iyana kaan way garteen.
Maxaa la
Hadiyad ma noqon lixda gobol ee Somaliland waa lagaga badiyey Kulmiye, taas maxay u tahay?
Saaka ma muuqataa in jahwareerku haysto oo aad ku dabaqsan tahay doorashadii dhacday?
Waaryaa.
Laajriyaad leedahay hadiyad baa la
Waar maya, doorashada hadiyad baan bixino, waxaan isaaqnimaanu bixino, walaalnimaanu bixino, waxaanu bixinay kursiga, waxaanu bixinay iyo tolnimaanu bixinay. Wax kale meesha laga fadhiyaa ma jiro. Waanu kusoo dhaweynaynaa.